Shacabka reer Somaliland ee aad isu soo taraysa ayaa waxa ay tahay in shacabka reer Somaliland ama dalweynaha Somaliland ama rajada shacabka reer Somaliland iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dalka Imaaraadka Carabta ay galaafatay 3 milyan oo Qatar laga keenay iyo safarkii aan ka fiirsiga lahayn ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Qatar. Daawadayaal, in badan waxaynu la soconnay xidhiidhka wanaagsan ee dhinaca ee horumarka, iskaashiga, waxwadaqabsiga, ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeyey uu in badan soo jiray. Xukuumadihii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hayeyna ay in badan xidhiidhka adkayntiisa ka soo shaqaynayeen, taasoo ay mar walba siyaasadda Somaliland ay ahayd in ay laba dal oo siyaasad ahaan kala duwan ay kala ilaaliso. Xukuumadaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hagayeyna ay in badan ku soo jiraan arrimaha, taasoo had iyo jeer siyaasadda Afrika dhabarka ka jabisa, sida uu Xasan Gurguurtaba dhabarka ugaga jabay iskuwadka Masar iyo Etoobiya, ayaa Somalilandna ay waxay in badan kala ilaalin jirtay iskuwadka Imaaraadka iyo Qatar oo siyaasaddoodu aad iyo aad u kala fog tahay. Waxa aynu runtii ku caanamaallay arrimaha horumarinta, maalgashiga iyo sidoo kale dhiirigelinta aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalka Imaaraadka Carabtu si xowli ah inoola waday. Xataa haddii aanayna aqoonsan, waxa ay mar walba dhiirigelinaysay sidii laynoo aqoonsan lahaa, halka ay dowladda Qatar ay mar walba ka hor imanaysay inaynu aqoonsi caalamiga adduunka ka helno. Sidoo kalena ay mar walba inagu hubaynaysay in ay cid kasta oo Somaliland lugooye iyo hagardaamo ku wadda ay iyadu soo hubayso soona maalgeliso. Haddaba xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa maanta waxa ay ku fashilantay in ay labadaa isdiiddo runtii aynu arrin siyaasaddeenna Somaliland aan danu ahayn ay maanta ku milanto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Al Nahyaan, ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana uu wadahadal la yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho Xasan Gurgurte, waxaanay ka wada hadleen arrimo labada dal ah, taasoo mar walba aynu ognahay in Xasan Gurguurte uu soo dhex geliyo arrimaha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland dal kasta oo uu u helo muftaax uu kala hadlo. Tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta uu Muqdisho ku tegey ayaa waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Qatar ku tegey, taasoo Imaaraadku wakhtigan aynu ka sugaynay laba arrimood oo runtii maalgelin aad iyo aad u weyn ku kacaysay, taasoo ahayd waddada tareenka ee isku xidhaysa dekedda weyne caalamiga ah ee Berbera iyo dalka Etoobiya oo lacag gaadhaysa 3 bilyan oo dollar ku kacaysa, halka iyadana sidoo kale dhakhtar weyn oo ku kacaya 37 milyan oo dollar isagana la dhagax dhigay magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan horumarka ee waddanka Imaaraadka Carabta inaga dhexeeyey ayaa waxa ay aad iyo aad werwer looga qabaa in ay siyaasad xilligan dhex galaan oo ay maadaama ay Muqdisho iyo Imaaraadku dib u wada hadleen, isla markaana bas wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku uu tegey magaalada Muqdisho, in xilligan ay xukuumaddii xaasidka ahayd ee inagu daba jirtay ay siyaasadayso ayaa iyadana werwer badan shacabka reer Somaliland ay ka qabaan. Taana waxaa sababay siyaasad xumada xisbiga Waddani ee uu ku degdegay dalka Qatar oo cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxa ay door biday halka ay saaxiibka Somaliland ku horrayn lahayd inay laba dal oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba ay albaabada u furto lana saaxiibto, waa Qatar iyo Jabuuti. Labaduba waxay ka soo horjeedaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay mar walba cadaawad aan qarsoonayn ku wadaan Somaliland. Waxaynu ognahay Jabuuti in laga soo abaabulo jabhado la doonaya in lagu kiciyo Somaliland. Waxaynu ognahay Jabuuti in ay soo dhowaysato jabhad kasta oo Somaliland ka dilaacda, sida Firdhiya oo kale wakhtigii dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa lagaga soo qaaday uu Xasan Guule Ismaaciil Cumar Geelle uu Firdhiye iyo kooxdiisa qaabilay, weliba sidoo tahayna uu lacagaadii aadu badan u soo xambaariyey. Xidhiidho dhinaca Jaynaha iyo Turkiga iyo sidoo kale waddamada ay dhaqaale ka heli karaanna uu u fududeeyey.
Isla markaana sidoo kale uu dhinaca galbeedka Somaliland cadaawad kaga soo wado. Ma jirin sabab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cadowga Somaliland ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda uu noqdo ka ugu horreeya ee uu u tago. Sidoo kale dalka Qatar oo aan haba yaraata ee siyaasaddeenna Somaliland ka qarsanin halka uu ka taagan yahay, wakhtiyada qaarna inooguba sheegay in Somaliland ay tahay meelo argagixisada lagu ururiyo, in $3 milyan oo qof Somaliland dariw jeebkiisa ka soo saari karayo aynu ugu gumowno oo siyaasaddeennii aynu Imaaraadka Carabta la wadaagaynay ay runtii khalkhal geliso, iyana waxay dhabarjab xisbiga Waddani uu u soo jiiday Jamhuuriyaddii Somaliland ee hore u socotay 34-ka sannadood. Daawadayaal, warwar badan ayaa runtii iminka abuurmay in halka aynu u soconno iyo sida ay xisbiga Waddani inoo hogaaminayaan ay tahay mid aanay raalli kaga ahayn arrimaha aqoonsiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee dalalka muhiimadda u ah Somaliland in lala sii wado. Aad mooddo in Waddani uu yahayba ka dhabarka ka jebinaya shacabka reer Somaliland. Arrimahan kala jiidashada kursiga iyo sidoo kale xukuumadahan xisbiyada ka soo baxa ee had iyo jeer kursigan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku kala jiidjiita, innaga dan badan oo inoogu jirtaa ma jirto. Ciddii kursiga fadhiisataana mar walba waxaanu jecellahay inuu ahaado hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo daacada. Balse waxaa aad iyo aad isu soo taraya hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku socda tan iyo intii uu xisbiga Waddani talada qaranka la wareegay. Tuhumo badan oo hore ayaa aad iyo aad ugu gadaanaa xisbiga Waddani, balse halkii uu dawayn lahaa waaba uu ka sii daray. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaynu noqonno kuwa qarannimadooda ilaashada, ku fara adayga, mar walbana aan oggolaanin intaa in leeg oo godoloolooyina oo xisbiga Waddani uu u soo jiido qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan soo kordhay ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar ee runtii aynu $3 milyan oo qof Somaliland dara jeebkiisa ka soo bixi karaysay aynu maanta ku beddelanay inay khalkhal geliso xidhiidhkii quruxda badnaa ee maalgashi ee horumarineed ee dhiirigelin ee aqoonsi ahayd ee aynu la lahayn Imaaraadka Carabta, inay maanta khalkhal gasho xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa ayaa sabab u ah. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay waa inaa isha ku haysaan arrimahan isi soo taraya. Safarkan aan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhtuum Al Nahyan uu ku tegey magaalada Muqdisho, isla markaana uu Xasan Gurgurta kula kulmayna, waxaad ogaataan in waxa keliya Xasan Gurguurta ugu weyn ee uu maanta ka hadli karaa ay tahay hagardaamada iyo lugooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo adduun oo loo ballan qaado, Somaliland caburiya, Somaliland hala shaqaynina, Somaliland cadow ku noqda, ayaa wax isaga la weyn. Taa ayuuna xoogga saari doonaa. Dalka Qatar waa cadowgeenna. Dalka Qatar nasteexinooma aha. Dalka Qatar jiritaankeennu la dagaalamaa. Ma jirto sabab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay noogu jebiso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuceennan duhurnimo oo idinkana imanayay istuudiyahani magaalada Birmingham, Ubaxle Media oo ah wargelinta falanqaynta siyaasadda ee xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan ku sugan tahay,